Waxaan hadda bixiyey lacagtii lawyerka, 2740. Waxaa bixiyey kambaniga Dabcasar LCC. Xafiiskii baan ku jiraa, waa private, kama duubi karo. Waraysina wuu iga diiday, laakiin maxkamaddu waa berito. Wixii lacag lagu lahaa waan baxshay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Lacagtaan maaha lacag aan dadka aruuriyey maaha. Markaan hadda xafiiskiisi baan ku jiraa ilaa hadda, waa kana. Rasiidkuisiiya waa kaasa. Yep, so I can leave now.
Okay.
Yep. Thank you, sir. And God bless you. Tomorrow you said 2 o'clock, right?
Tuesday.
Tomorrow.
No, tomorrow's Sunday.
Uh huh. Tuesday.
Right, so it's Sunday, Monday, Tuesday.
Wow.
3 days.
Okay. Thank you very much.
Yes, sir.
Okay, you gave me a receipt.
Yes.
Yeah, I can have this. Yep. Okay, did I forget anything? Yeah, you gave me also this, right? Oh, this is mine.
What is that?
This is mine.
Okay.
Yeah. Okay. Okay, thank you. Did you give me anything?
Was yours? I mean, the piece of paper?
Yeah. This one is mine. You gave me this? Yeah, you gave me this.
What is this?
This is for my organization.
Oh, okay. I apologize.
Yeah.
There's so many pieces of paper.
Taxi, IRS, and this is my Ohio, the masjid, the mosque.
Okay.
Has nothing to do. But the room number is 501, right?
Yes.
Yeah, okay.
Okay, thank you.
Thank you. I hope you are happy, and we are thanking you. Hopefully you have all your money, and whatever is comes, we will also share with you.
Okay.
Thank you.
Thank you, sir.
Did I forget anything? Make sure.
If you did, I'll bring it to you on Tuesday.
Okay. Thank you. Thank you. Thank you.
I think this is good.
Yeah. And then, then I will put your address.
Okay, thank you, sir.
Your address. I will put your address here.
Okay.
Okay. Waa kana ninkii, walaalayaal, lawyerkii. And alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waan siinay, walaalayaal, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ikhlaas hanugu arsaaqo. Waxaan ka codsanayaa lacagtan, waxaan joogaa waa xafiiskii. Lacagtan anaa baxshay, lacagan dad ka soo aruuriyo oo talan ba Safiyo lacagteedii keenay waa waray anirana ma aha. Walaalihii lacagta u gurahayey, Safiyo lacagta u gurayey, oo haya siiya iyadii carruurteeda. Lacagtii aad aruuriseen, ama 9,000 midii ku dhoweyd ama midii ku dhoweyd 18,000 iyo dheeraadka, u haya Safiya iyo carruurteeda. Lacagtaa Safiya iska leh. Yaa Safiya miya? Yaa lacagtaa Safiya iska leh. Haddana Safiya khadka ku jirta. Lacagtaas aad aruuriseen Safiya iyo carruurteeda iska leh, u haya lacagtaas 30,000, 30,000 ku dhow. Waxaa iskale Safiyo iyo carruurteeda iskale. Haddana Safiyo khadka ayay ku jirtaa. Walaala Safiya, asalaamu calaykum. Walaalay, waa ku salaannay. Facebooka live baan ku jirnaa. Soomaaliya oo dhan ayaa kuu ducaynaysa, Ilaahay kuu baryaysa. Waxaana ka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo dunida iyo caalamka uu ka joogo inuu soo kaalmeeyo Safiyo. GoFundMe-geedii ugu soo shuba, xawaaladda magaceeda ugu soo dira, zawjka ninka zawjkeeda ugu soo dira, Badri, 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 for Hedi. Badri Moxamed waa kana, ugu soo dira Dubbad, magaalada Anchorage, gobolka Alaska. 2700 oo hadda taalay oo lacagtaas uu sheegtay ninku waan bixiyey. Ilaahay ha naga aqbalo. Lacagtaasna anigaa bixiyey, Dabcasar LCC baa bixiyey. Wixii lacag lagu aruuriyeyna waxaan ka codsanayaa intaas iyo laba jibaarkeedba in gabadha loo aruuriyo ood garab istaagtaan ood u hilisaan gabadhiinna, hooyada Soomaaliyeed xabsiga ku jirta. Walaalay, Soomaaliya o dhan baa ku ducayna, Safiyoy.
Waan salaamayaa Soomaali iyo adigaba. Ilaahay qaran siiyo. Waan la hadlay lawyerkii, lacagtii inaan.
Dheere.
Ilaahay ha ku siiyo. Waa laba mar oo aan telefoon kusoo diro, intaasoo lacag mar walba iga qaataan. Marka Soomaali waan u soo ducaynaya, Ilaahay adinkana ilmihiina ha idiin xifdiyo.
Maxaa tiri, Safiyoy? Kuma maqlayna, maxaa tiri, walaalay?
Ilaahay ilmihiina adinkana ha idiin xifdiyo. Waxaan dhahay mar walbo intaasuu iga qaataa, markuu ama taleefon iga qabto ama qof u yimaado, mar walba intaas weeyaan lacagta. Marka sidaasay iigu filnaan weyda lacagtii hore ay dadku ii ururiyeen, sidaasna Soomaali ugu soo dhex dhacay. Waxa weeyaan Ilaahay khayr ha idin siiyo, ilmihiina Ilaahay ha idiin xifdiyo. Dabcasir maanta lacagtu iga bixiyey waa laba mar keliya oon la hadlay, laba mar keliya. Marka mar walba oon laba mar la hadlo ama hal mar aan la hadlo, waa sidaas, waa lacagta intaan la eg. Marka sidaas aawadeed baan dadka usoo dhex galay oo aan dadka walaalaheeya u codsaday inay caawiyaan. Intii i caawisa way mahadsan tahay, intii aanay caawinna Ilaahay khayr ha siiyo, iyagana way mahadsan yihiin. Hadda waana kaasaa, hadda waxaan sugaynaa inta wiigaan uu ka dhammaanayo, de laysoo daynayo, kabacdina live baabad i arki doontiin oo aniga iyo Sheekh Dabcasir ay isla soo gelayna oo liveka meeshaasaan joognaa. Dabcasir wuu ii dadaalay, waa kaasaa meel walba ii taagan, looyarkaygii u tegay maantay. Marka Soomaaliya Ilaahay khayr hayna siiyo. Waxaad ila jeceshiin iyo waxa ka wanaagsanba waan haystaa, waana mahadsan tihiin. Niyad wanaag ku seexda adiguna, waa kaasa.
Walaalay, Soomaali waa u ducaynaynaa. Dadkii lacagta ku aruuriyeyna ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Dadkaas lacagtay ay ku aruuriyeen waxaan ka codsanayaa Safiyo iyo carruurteeda u haya ammaanadaas. Anigu qof, hal qof oo lacag aan ka qaaday, Safiyo walaala, ma jiro. Middaan waa mid anigu aan bixiyey oo kambanigayga Dabcasar LLC u bixiyey. Qof lacag ii soo diray oo lacag aan ka qaaday ama aan ka aruuriyey ma jiro. Dadka waxaan ku lahaa bixiya lacagta, ku soo aadiya Safiyo zawjkeeda oo ila taagan haddeertaan, Badri Moxamed Dubbad iyo Safiyo soo baxaysa. Safiyoy, magacaaga sheeg walaalay, qofkii xawaaladda kugu soo diraya.
Safiya Cumaraa laydhahaa, walaala.
Safiye Cumar. Teleefonkaaguna waa 907.
744.
Haye.
8691.
Ku celi.
Waa 907.
Nine nine 907.
744.
744.
8691.
8691. Qofkii xawaaladda magaalada Anchorage, somaa gobolka Alaska. Magacaaguna waa Safiyo Cumar. Qofkii lacag u soo dirayana, walaalow, halka ugu soo dir. Qofkii GoFundMe-gana ay dhallinyaradu iyo gabadheedu u sameeyeenna u soo dir. Hodan Cabdiraxmaan iyo qofkii ku dirayana u dir. Qofkii u haya lacagow ayada u ahay, zawjkeedana waa kana Badri Moxamed Dubbad Aljigjigaawi. Haddii Ilaahay ku idmahayo, Ilaahay carruurtaada ha kuu xifdiyo, adigana ha ku xifdiyo, annagana Ilaahay ikhlaas iyo daacadnimo ha nagu arsaaqo. Marka Soomaali weyn, reer, waxaan u mahadnaqayaa dadka magaalada ta degan Anchorage, jaaliyadda tan oo u hilisay Safiyo, oo garab istaagtay Safiyo, oo lacag u aruuriyey, oo damaano qaaday, oo carruurteeda u hayay. Shaydaanku dadka waa dhex geli karaa. Walaalay Safiyay, adiguna gabdhihii Soomaaliyeed oo ku hiliyey oo walaalaha ahaa sida Hodan iyo Nimcoyo u mahadnaq iyo jaaliyadaadii yaa lagugu dirin. Garbaha isqabsada, iskaalmaysta. Gabdhahaas wanaag badan bay kuu galeen, jaaliyaddu wanaag badan bay kuu gashay. War xumow lagu waa, war xumo tashiilow lagu waa. Walaalay, dadka oo dhanna u ducee, gabdhahaasna si gooniya ugu ducee.
Ilaahay oo Soomaaliya oo dhan dhibaatada ka dulqaado. Inta qurbaha joogta carruurta Allah u toosiyo, kuway u toosan yihiin Ilaahay hoos ilaaliyo. Waxa weeyaan anigu cidna waxba uma haysto. Waxanigto maalin walba la dhahayo gabdhaha isku dhacdeen, anigu ma jecli in maalin walba lagu soo celceliyo maalin walba.
Way isku dhamaatay, waa mar baa laga gudbay, waa dhamaatay.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Walaala, iscafiya. Waxaa weeye khalad waa dhacaa. Axsaan bay kuu galeen, weligaa ha halmaamin. Qofkii axsaan kuu gala yaan lagugu dirin, way ku jecel yihiin, ilaa hadday heegan ku yihiin. Safiyoy, u ducee, axsaankay kuu sameeyeen yaan lagugu dirina, walaalaha weeye.
Ilaahay ha ka amaalmariyo, Ilaahay ha ka amaalmariyo. Qof walba wuxuu samaystay Ilaahay ha ka amaalmariyo. Walaalaha Ilaahay khayr ha siiyo. Nimco iyo ayada keliya weeyaan, Nimco iyo Keliya maaha, gabdhaha meesha jooga dhan, Nimco, Hodon, haddii Ilaahay ku roon yahay, Basra walaasheed, Canab.
Hodan.
Waxa weeyaan inta gabdhaha, gabdho badan baa i caawiyey, iisoo gurmaday, guriga u hagaajiyey, carruurta u gurmaday markii carruurta la qaadanayay.
Baraf badnayd.
Ilaahay ka soko waxaa ka jooga Iyo wiilasha Ankara jooga oo u dagaalamay ee carruurtayda gurigooda ku degan yihiin.
Waan qalala, waan qalala anigu.
Marka anigu dadka waan ogahay, Farxaan Axmed Maaldoon, wiilasha walaaladeeya Aadan, wiilka Aadan ah oo gaariga ku siiyey, raggaas waa ragga aan seexan. Waxa weeyaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa dadka aan gamcin intaas xabsiga ku jiray, waa dadka aan mataqaanaa meel fadhiisanin intii ilmahayga iga maqnaayeen, gurigayga siday ilmihii isugu keeni lahaayeen habeen iyo maalin saa u taagnaa, cunto cunaynin, harsanaynin, shaqaysanaynin. Wallaahi waa ii shaqa beeleen, aawaday bay u taagnaayeen. Ilaahay khayr ha siiyo, aakhriyo adduunka ilmahooda Allaha ugu xifdiyo. Dadaalkay kuwayga u galeen kuwooda Allaha ugu xifdiyo. Waan u ogahay Soomaali weyn, waan u duceeyey ku iga maqan iyo ku ila joogaba. Ilaahay khayr ha siiyo Soomaali, ilmaha Allah noo xifdiyo, gaalada Allah naga qabta dhibaatadeeda. Waan idin salaamaya.
Walaashay, khayr Allah kusiiyo, jazaak Allah khayr. Akhyaaray, waan ka xumahay. Wuxuu joogay public ma joogin, viewska ma joogin, friends keliyuu joogay. Marka waxaa i daawanaya dadka friends keliya ahaa. Khayr baan idin rajaynayaa, laakiin public inaan ka dhigay ahayd, kama dhigin public, waa ka xumahay. Kumanaan kun baa halkaan soo geli lahayd, laakiin khayr baan idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay xabsiga ka saaro barafkan aan joogno. Ilaahay dartiis, Ilaahu nagu arsaaq ikhlaas iyo daacadnimo. Isu kaalmeeya, isu hilaya dumarkow, walaalaa tihiin, ehel baa tihiin, iscafiya. Soomaali waa laysku diraa meel walba, yaan laysku kindirin. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, shaydaanka iska naara, isu kaalmeeya. Qabyaalad meeshaana ma wado. Safiya waa walaashay, waa dhiiggay, waa dhacaankay, waa qoyskay, waa dadkaygii. Haddii Ilahay ku idmaayo, walaalayaal, isu hiliya haddii Ilahay ku idmaayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa xafiiska Barayaan. Waa kaasaa, waa looyarkii oo lacagtii uu sheegtay 2700 aan farta ka saaray. Waxaana bixiyey miskiinka Allah iyo kambanigiisa Dabcasar LCC. Dadkii lacagta u aruuri, anigu qof lacag kama qaadin, qof lacag aan ka qaaday ma jiro, ma jiro, ma jiro. Safiya dadkii lacagta u aruuriyow oo haya, oo haya iyaday carruurteeda iyo waxay u baahato mustaqbalka insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan tegi de, waxaas waan sii socon.
Kaali shaah iyo socod.
Waan dhaxmay.
Shaah, shaah kaalis qabooji.
Ma kare
Meelaha shaah daba galnay.
Ma kare anke.
Meelaha shaah iyo shaah qac kasta Tim Hortons.
Ar ma kare. Waan beste baan waxaan ku
Starbucks.
May, waxaan gurigii baan aaday.
Okay, waa kan, waa Badri Aljigjigaawi, waa Badri Aljigjigaawi oo idin leh.
Waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, khayr baan idin rajaynaya. Khayr baan ku rajaynaya. Haye, waa salaamana, waa soo kacaya. Jaaliyadan Soomaaliyeed aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa xafiiskii qareenka iyo looyarka. Khayr Allah siiyo jaaliyadda halkan degan. Hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Wanaag bay qabteen, Allah idinka ajar siiyo. Idinkana Soomaali weyn intii lacagta bixisay, Allah idinka ajar siiyo, intii la ilmaysay, intii u soo ducaysay. Hopefully maalin Talaadada 2 o'clock mayaan maxkamadda ka soo warrami doonaa insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan insha Allahu tacaala Safiyo soo baxday oo xabsiga ka soo baxday aan insha Allahu tacaala isku waraysan doonaa. Waa miskiinka Alle oo ka soo hadlaya buuraha barafka ah iyo gobolkaasi Alaska oo Ruushka uu lahaan jiray 100 sano ka hor, Maraykankuna ka gatay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.